Saaxiib daawade, halkan waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa oo aad ku soo socdaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqan, islamarkaana aan idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid noqonaya: 12 gantaal ayaa lagu dhuftay Zaporizhzhia oo ah magaalo ku taala gudaha waddanka Ukraine. Dad baa la dilay oo xasuuq loo geystay. Ciidamada waddanka Ruushka halkaasi dhowaan ayaa laga qabsaday. Ciidamada Ukraine ayaa ku sugan, iska caabin ayay wadaan. Ruushkana waxa uu iminka doonayaa in uu dib u qabsado oo uu dib ula wareego Zaporizhzhia oo ah markaasiba magaalo muhiim ah oo ku taala Ukraine. Warar dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Samata bixiyaasha iyo sidoo kaleba dadka gargaarka bixiya ayaa haatan la gurmanaya dadka dhibaatadu ay asiibtay, waxaana ay haatanba geenayaan isbitaalada dhaawacyada halkaasi waxyeeladu kasoo gaartay. Dhimasho ayaa jirta, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale dhismayaal ayaa burburay, falaqayn ayaynu ku sameyn doonaa. Saaxiibayaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeya laga helayo gudaha Ukraine iyo duqeymaha ay geysteen ciidamada Ruushka ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amuu falanqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa la soo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada waddanka Ruushka ay duqeymo culus ka fuliyeen magaalada Zaporizhzhia oo ku taala gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka dhowaan ayaa laga qabsaday halkan oo warshado fara badan ay ku yaalaan, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada waddanka Ukraine oo bilaabashadii dagaalka kadib gacantooda laga bixiyey. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo ciidamadiisa ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan dalkooda, waxayna doonayaan inay ku xureystaan oo ay ciidamada waddanka Ruushka kaga sifeeyaan. Magaalooyin dagaalka bilaabashadiisa looga qabsaday ayay hadda gacanta ku dhigeen, waa ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ukraine, iyaga ayaana ka arriminaya. Jabkii ugu xumaa abid tan iyo bilaabashada dagaalada Ukraine iyo Ruushka ayaa soo gaaray Moscow, waxaana Putin oo ilaa iyo hadda markaasiba ku jahwareersan yahay xaaladaha cakiran ee cabursan ee ka taagan gudaha dalka Ukraine oo uu ku qaaday weerar gardarro ah oo markaasiba xasuuq markaasiba loo qaatay amaba dagaal argagixisnimo ah. Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee hogaamiye waddanka Ruushka, dhibaatada uu ka geysanayo gudaha waddanka Ukraine ma aha mid markaasiba sahlan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana waxa uu si deg dega u dalbaday in ninkan maxkamadda loo soo taago, islamarkaana lagala xisaabtamo dhibaatooyinkii guracnaa iyo falalkii foosha xumaa ee ay ciidamadiisuba ka fuliyeen gudaha waddanka Ukraine qeybo badan oo markaasiba ka mid a. Waxaa hadda Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka, uu ku dadaalayaa sidii uu ku hirgelin lahaa damaciisa guracan ee ku aadan xasuuqa iyo dhibaatada uu u geysanayo dadka Yukraaniyiinta iyo sidoo kaleba xulafada kale ee taageerada u fidinaya. Mushkilad ayaa ka taagan Ukraine. Maalmihii aynu kasoo gudubnayna waxa ay martigelinaysay falal arxandarro ah oo markaasiba xasuuq u badnaa. Qaraxyo ayaa ka dhacay gudaha caasimadda Ukraine ee Kiev iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee halkaasi ku yaala. Zaporizhzhia iyaduna duqeymo ayaa loo geystay amaba laga fuliyey, halkaana waxaa ku nool dad rayida. Waxa uu Maraykanku sheegay in waxa la bartilmaameedsanayo aysan baahayn goobo military oo ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ukraine, balse ay yihiin goobo ay dad rayid ah, baramageeda aan waxba galabsan ay ku nool yihiin, islamarkaana ay degan yihiin. Maraykanka waxa uu xusay in markaasiba goobaha duqeymaha ay ka fulinayaan ciidamada waddanka Ruushka ay yihiinba goobo markaasiba jaamacad ay ku jiraan, sidoo kalena ay ku jiraan garoomo ay ku ciyaaraan caruurta. Zaporizhzhia oo ah magaalo markaasiba ku taala Ukraine, dhibaatadii ka dhacday waxa ay ahayd mid ay hadal hayeen inta badan warbaahinada caalamka.
Siiba Aljaziira iyo sidoo kaleba warbaahinada kale ee la midka ah kana faalooda dagaalada culus ee ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxaa lasoo warinayaa magaaladan ku taala koonfurta Ukraine ee Zaporizhzhia la yiraahdo in markaasiba duqeymaha laga fuliyey sidoo kale ay usii dhaaraayeen amaba ay markaasiba la jireen dab halkaasi qabsaday oo geystay khasaarooyin lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed amaba burbur soo gaaray dhismayaal halkaasi ku yiilay. 12 gantaal ayaa ku dhacay xarumaha dadweynaha, siday sheegeen ciidamada gurmadka, iyadoo hal qof uu halkaasi ku dhintay. Samatabixiyaasha ayaa la sheegay inay damiyeen dab ka kacay in ka badan 100 mitir laba jibaaran oo u dhigata 1080 square feet, waxaana samatabixiyaashu ay ku dadaaleen sidii looga hortegi lahaa in dabkan uu sii baaho islamarkaana uu sii geysto khasaarooyin ka badan kuwa markaasiba uu hadda geystay. Samatabixiyaasha ayaa looga mahadcelinayaa daminta dabkii ka kacay Zaporizhzhia. Sidoo kale waxaa looga mahadnaqayaa kaalintii lixaadka lahayd ay ka geysteen arrinta tan. Qoraal uu soo dhigay barta Telegramka guddoomiyaha gobolka waxa uu intaasi ku daray in dhimashadu ay markaasiba ka dhacday goob lagu iibiyo baabuurta oo ay ku yaalaan iskuul iyo sidoo kaleba dhismayaal kale oo burburay. Ruushka ayaa weli ka hadlin duqeyntii ugu dambeysay ee uu ka fuliyey Zaporizhzhia. Magaaladan koonfurta ku taala ee Zaporizhzhia la yiraahdo waxaa hadda lasoo warinayaa in xaalad ahaan ay degan tahay, maadaama saacadihii lasoo dhaafay jawiga uu kusoo noqday sidii hore. Ciidamada waddanka Ruushka ayaase xilli kasta bartilmaameedsan kara, ayay leeyihiin khubarada ka faaloota arrimaha ammaanka, siiba dagaalada culus ee ka dhex oogan labadan waddan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo soo bilowday 24-kii February sanadkan 2022 ayaa hadda waxa uu jirsan karaa muddo sanada haddii aanan colaada la damin, islamarkaana dhinacyada la isku soo dhoweyn oo miiska wadahadalka la isugu keen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin isagu kama go'na la hadalka iyo sidoo kaleba la fadhiisashada madaxweynaha dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu keliya doonayaa in uu gaaro yoolkiisa ku wajahan Ukraine oo uuba markii horeba dagaalka ugu qaaday dalkani iyo Ukraine. Reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka ayaa dadaalo culus wada, waxa ayna doonayaan in dagaalkan lasoo afjaro. Waxa ay aaminsan yihiin sii socoshada dagaalkan in uu saameyn ku yeelan karo dunida maanta aynu ku noolnahay. Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa waxa uga digay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin adeegsiga hubka waxgumaada ee nucleyeerka. Haddii tani ay dhacdana, waxa uu ku goodiyey inay tallaabo culus qaadi doonaan haddiiba markaasiba uu ku dhaqaaqo Putin arrinta tan weeye. Wixii xogay iyo macluumaad ay kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada saaxiib, soo dhawo muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ayaa inagu reebi karaysaa. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelya, amaan Allah.